Maanta ciidanka qaranku diyaar u yahay difaaca dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisa. Cid kastoo soo haweysatana maanta waxay kala kulmaysaa cawaaqib xumo. Sanadguradii 32aad waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, taliyaha ciidanka qaranka Nimcaan Yuusuf Axnuug, saraakiisha ciidanka qaranka, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda iyo xaasiiskooda dhammaan. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, maanta oo maalin farxad leh ah oo aasaaska ciidanka qaranka ah, maalintan maalinteedii ee sanadkii 32aad halkana laga aasaasay ciidanka qaranka. Mala in yar baa garanaysa meesha laga aasaasaad maqasheen ciidanka qaranka waa Ceergaabo. Jaranka ugu horreeyey Xasan Cali Abukar meesha uu ka aasaasay waa halkan. Maalintaa maalin bay ahayd, maantana waa maalin oo ciidanku xoog leeyahay, quwaddaa leeyahay. Halkii laga sii bilaabay ee ciguuta koowaad aad maqasheen waa halkan. Hargeysa waa la geeyey, waa loo qaaday. Annagu raggii qaaday baanu ahayna, amba bixinay baanu ahayn, maalintaa ka soo hadhaynay. Laakiin sanadkii dambe baanu annaga noqonnay, aniga taliya qaybta iyo raggii baanu ahayn Yufle kaga hortegaya soo dhaweynaya Xasan Cali Abukari. Malaa intal garaad qaare maba jirin baa laga yaabaa, qaara carruuray haayeen. Bartana ciidanka qaranka meesha laga aasaasay bartanay ahayd, laga sii bilaabay ee galbeed la qabasiiyey. Maantana meeshuu kala joogo waad garanaysaan iyo awooddiisa. Wuxuu maanta ciidanka qaranku diyaar u yahay difaaca dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisa. Cid kastoo soo haweysatana maanta waxay kala kulmaysaa cawaaqib xumo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.